Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, martida ka kala socota golayaasha qaranka, golaha wasiirada, taliska ciidanka bileyska, ilaalada madaxtooyada, martida kale ee nagala joogta, bulshada qeybaheeda kala duwan, shirkadaha ka shaqeeya mashruuca biyaha halkan fadhiya, bahda wakaalada biyaha, safaaradda Taiwan, Doctor Adna Aadan, waan soo dhaweyneynaa, aad baan idiin salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ugu horeyn, intaanan ka hadal xaruntani maxay tahay, xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheenadu, waxaan jeclaan lahaa inaan kelmadan kooban ku idhaahdo afar qodob. Ugu horeyn, mashruuca biyaha maxaa ka qabsoomay? Caqabadaha ku gadaanaa amba weli ku gadaaban maxay yihiin? Door caynkee bay ku leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Wakaaladda biyaha Hargeysa oo ah hay'adda u xil saaran adeega biyaha ee caasimadda dalka inay daboosho, maxay casriyeynta adeega ay hayso ay ka qabatay? Waayo hay'adaha dawligii waan isbeddel sameeyaan. Laba, fayadhowrkii caafimaadka biyaha maxaynu ilaa hadda tallaabo ka qaadnay, guuleynu ka gaadhnay? Saddex, xaruntani maxay qabanaysaa? Maxay tahay baahida keentay? Mashruuca biyaha marka laga hadlayo waa laba qaybood, amba labana waa la odhan karaa, labana waa la odhan karaa. Waa laba: waa infrastructure-ka ama kaabayaasha biyaha laftooda ee barkadaha leh, dhuumaha biyaha leh, systemkii biyaha leh. Waxna waxa weeyaan waa biyaha laftooda, xaddiga biyaha laftooda. Labadaasi waa loo kala saari karaa. Waxaa kaloo loo kala saari karaa mashruuca wixii kasoo bilaabma kaydka biyaha amba ceelka ilaa magaalada gudahe, ilaa maxaana barkada weyn uu ku dhammaanayo ee halkaa sheedaha ku taalay, ee magacii hore berigii hore loo yaqaano barkada Chineska, laakiin hadda ay tahay magac dalku leeyahay in loo bixiyo, oo barkada lafdhabarta u ah magaalada, iyo barkadu ay kasoo bilaabmayso biyo qaybinta magaaladu, oo labadaa qayboodna waa loo kala qaybin karaa. Mashruuca biyaha ee magaalada dibaddeeda wuxuu ahaa afar qaybood. Waa ceelashii biyaha, maxaa ceel la kordhiyey? Ceelasha laftooda hal meel kuma yaalaan, meelo kala duwan bay ku yaalaan. Kadibna waxay noqonaysaa beebab in biyahooda lagu soo ururiyo, xarunta biyaha laga soo garaacayay cusub la keeno, oo iyaduna laba qaybood ahay, dhismayaashii iyo qeybtii qalabka ee dabka iyo makaanikada, iyo beebka keenaya magaalada biyaha 23 kilomitr haa kasoo bilaamayay xarunta biyaha laga soo garaacayay Geedeeble iyo barkada weyn. Afartaasuu ahaa. Afartaa maxaa inooga qabsoomay? Xaggayse maanta maraysa? Maxaa caqabadayna hor yaalla inuu kasoo gudubnay? Maxaynaan weli ka gudbin? Waa su-aasha dabcan dad badan laga yaabo inay isweydiinayaan. Marka laga hadlayo ceelasha biyaha, ilaa hadda waxaynu kordhinay lix ceeloo cusub. Ceelasheena hore inoo jirayna waxay 14, 20 ceel. Qorshuhuna waxa weya in lasii wado. Waxaanan ku rajownahay dowladda Taiwan oo imika soo gasho ceelkii ugu horreysay dabooshoon ku jirin 20-kaas, oo ay noqonayso 20-kaa mid kamid a in la bedelo duugoobo ceelashii hore ah, iyadoo laftooduna sanadka dambe inay sidii ballantu tahay heshiis ay wada galeen xaggeena xukuumadda iyagu ay wax ku daraan haba yaraadaane. Taasi waa qodob. 20-kaa ceel, 20-kaa ceel maanta maxaa inoo diyaarsan biyahooda Hargeysa? Dee wada qodayin, wada diyaar. Pump stationka cusub waxaa ku xidhan 11, saddex cusub oo horhaadaya iyo sideed Geedeeble ah. Lix kalaa jiro imika gacanta lagu hayo oo ay xukuumaddu kharashkiisa bixiso, iyagana lagu soo xidhi doono 3da bilood soo socda la dhammaystiri doono. Pump stationka iyagu waa gabagabo. Iminka maanta waxaa la daloolinaya barkadii weyneeda magaalada ku dhex taalay, oo si la iskugu xidhay labada barkadood, Geedeebliyo tan Hargeysa. Geedeeblena waa la tijaabiyey, oo wixii marka barkada koowaad la dhiso dabcan leakages iyo waxyaabo yar baa kasoo baxaya. Taasaa gacanta lagu hayaa tijaabadii koowaad markii lagu sameeyey. Beebka Hargeysa Geedeeble waa dhammaaday, isagu mar horuu dhammaaday. Magaalada gudaheeda mashruuca Jarmalka iyo mashruuc yaroo shirkadda Coca-Cola ay taageeraysa baa jiray. Kii Jarmalka maanta badidiisu beebku waa inoo dhammaaday. Beebkii muhiimka ah waxay inoo harsan wax ka yar 6 kilomitr. Barkadu afar bay ahaayeen. Tii ugu weyneyd ee magaalada dhexda u ahayd waa dhamaatay. Tii Gacan Libaax waa dhamaatay. Waa dhamaatay markaan leeyahay waxa waa structure-kii adkaa ee concrete-ka ah sagbadda, laakiin dee tijaabada iyo beebabka lagu xidhiyo waa howlaha yaryar finishingka marka ugu dambeysa la dhamaystiro. Barkada Maxamuud Haybe iyaduna waa diyaaro, dushii sare oo dhowaan la shubi doono insha Allah ayaa harsan, oo sibirkeediina yaaliya ta Axmed Dhagax saasi laag. Mashruuca biyuhu xagga infrastructure-ka waa guul weyn oo dalku gaadhay, waayo kii hore waxaynu ogeyn dee dowlad shisheeyaa dalka ka caawisay, kan saaxiibada Somaliland iyo dowladda Somaliland iskaashanaya wada hirgeliyey. Tirada biyuhu soo kordhinaya ma daboolaysaa baahida miya? Waxbay ka taraysaa. Magaaladu maalintii kobaca ku socda, hadday noqon dadka magaalooyin kale kasoo guuraya, dadka dibadda ka imanaya, kobaca magaalada ka socda aad buu ballaaran yahay. Marka waxa weeyaan 40 sano kadibna waynu ka daba tegaynaa, waynu daba soconnaa, weli waa daba soconanaa, laakiin baahida waxaan ku rajo weynaa in wax badan au ka daboolo mashruucu. Adeegyada asaasiga ee wakaaladu hayso sidey u bedeshay? Waayo marka laga hadlayo wakaalad biyood, nolosheedu waxay ku xidhan tahay, marka laga tago maamulkeeda, qaabka ay u cabirto biyaha ay siiso dadka muwaadiniinta ah ee ay u adeegto. Haddii ayna taa si fiican u qiyaasi karin, wakaaladaasi waxay noqotaa wakaalad kacaakufaysa.
Oo laga yaabo xaaladaha qaar, si inakaba marxalado badan ay soo martay, mushaharka shaqaalaha aan dabooli karin xitaa marxaladaha qaar. Markaa taa iyadoo laga duulayo tiknolojiyadda iyo isbeddelka xagga aqoonta ee ka socda caalamka iyo qaabka ay u kordhayaan ay isu bedelayaan wakaaladaha biyo ee adduunka wadamada horumaray, waxaynu sameynay inaynu casriyeyno nidaamka, aynu guurno tiknolojiyadda, waxaa loo yaqaano smart metering system. Waxaynu sameynay guri kastoo magaalada biyo ay ku jireen in la sameeyo, maxaan idhahdaa, numberin casriya loo sameeyo, oo sabalayga wixii loo yaqaanay nambarka guriga calaamadii lagu yaqaanay aynu dib u casriyeyno, oo ay fududaato shaqadii uu qofka shaqaalaha wakaaladda u hayay uu u fududaato, macmiilkii dhibaatada badan la mudan jiray markaa saacadiisa sida saxdaa loo qiyaasina ay meesha ka baxdo, wakaaladda dakhligii kaga lumi jirayna uu meesha ka baxo. Arrintaasi waxa weeyaan runtii arrin weyn oo adag bay ahayd, hirgelinteedu meel fiican bay maraysaa. Marka laga hadlayo caafimaadka biyaha oo hay-adaha biyaha ee wasaaradda iyo wakaaladuhu u xil saaran yihiin dalka, maxaynu ka qabanay? Ilaahay mahaddii, November 2020-kii waxaa xadhigga laga jaray shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa. Shaybaadhkaasoo xadhigga laga jaray kadib markii qalabkiisa loo dhammaystiray, khubaradii ka shaqaynaysayna ay muddo shaqaynayso, la tijaabiyey, oo khubarada ugu horeeya Dr Axmed Xuseen Ciise oo la wada garanayo ayaa November 14-keedii 2020-ka ayaa xadhigga laga jaray. Markaa shaybaarkaas maanta xalkuu maraya, muxuu qabtaa, xaguu ku dambeeyey? Waayo marar badan waxay nagu dhacdaa hay-ado muhiima amba xarumo muhiima inta la furo, laakiin muddo kadib ay iska istaagaan. Shaybaarkaasi iminka wuxuu sameeyaa baaritaanada biyaha ee dalka oo dhan, ceelasha la qodayo, kuwa hay-aduhu qodayaan, kuwa dadka muwaadiniintii qodayaan, waa la keenaa gobol, lixda gobol ee Somalilandba waa la keenaa waaweyn. Marka laga soo bila magaalada Laascaanood ilaa in lagu daro Boorama, dhammaan daafaha Somaliland oo dhan waa laga keenaa baaritaanada biyaha. Bale waxaa intaa dheer, magaalooyinka aynu jaarka nahay ee dalka Soomaaliya aynu jaarka nahay, magaalooyin badan oo kamid a biyo ay geyn lahaayeen Dubay iyo Nairobi inay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ay keenaan, oo Muqdisho ku jirto, Garowe ku jirto, Boosaaso ku jirto. Dadka cilmi baarista wada ardayda jaamacadaha dibadda ku maqan culumta chemistryga iyo baranaya biologyga, kuwa u qaata maadada qalinjabinta maxaana biyaha, waxaa dhacday inay halkan yimaadaan oo codsi soo gudbiyaan si ay u fuliyaan. Waxaa dhacday ardaydeena jaamacadaha ee ku jira shaybaadhada inay tababarka ku qaataan si furan, oo ugu horeyso jaamacadda Edna Aadan University qeybta shaybaadhada ay yimaadaan, iyo jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale dalku waa u fureen. Shaybaadhkaasi ilaa hadda wuxuu fuliyey laba cilmi baaris oo waaweyn, oo mid lagu eegayey biyaha magaalada lagu cabo, ceelasha gaarka loo leeyahay ee dhinaca magaalada bariga Jaleelo iyo xagga erida Dararweyne, waqooyiga magaalada, galbeedka magaalada Arabsiyo iyo maxaana koonfurta magaaladaba, wixii ceelale private ka jira, 40 ceeloo ka mida in la sameeyey daraasad 6 bilood socotay oo la eegay. Sidoo kale la eegay kaydadka hudheelada waaweyn biyaha lagu kaydiyo iyo kaydadka hoose guryuhu leeyihiin la eegay. Sidoo kale lagu eegay booyadaha biyaha ee magaalada keena, qaar badan inta loo qaatay sample la eegay. Cilmi baaristaasoo wixii kasoo baxay ahaa biyaha ceelasha markay ku jiraan inay biyaheenu aada u fiican yihiin, waafaqsan yihiin nidaamka biyaha la cabi karo ay u dejisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Runtiina wax badan oo lagu tala qaato ay kasoo baxeen, wixii tala ee loo baahnaana lagu celiyey dadka ceeleyda ee hayo, gaar ahaan markay biyaha kusii shubaan meesha ay ugu talagaleen booyadu inay ka qaadato ee furan. Mararka qaar laga yaabo in bacteria waxyaaba inkaasi ku yimaado, iyagana wacyigelintii iyo taladii la sameeyey. Waxaa kaluu shaybaadhku fuliyey cilmi baadhis kale oo lagu eegayay biyaha warshadaysan ee maysaxooyinka ee dalka lagu isticmaalo, iyadoo shirkadna aan la magacaabin, shirkadna aan farta lagu fiiqin, si bilaa magaca loo baadhay, laga soo saaray qodobada guud ee laga tala qaadan karo ee loo baahan yahay shirkadahana in lagu celiyo, hay-adaha dawliga u xil saarana qorshe ahaan ay qorshahooda ku salayn karaan si kor loogu qaado tayada biyaha ee muwaadiniinteena Hargeysa iyo kuwa dalkuba ay isticmaalaan. Runtiisa arrintaasina arrin weyn oo inoo hilgashay ayuu ahaa. Shaybaarku waxa uu si joogtaa u baadhaa biyaha qasabada ee ka yimaada deegaanada waqooyiga magaalada ee wakaaladu gaadhsiisa guryaha, isagoo si joogtaa loo baaro, marka loo baahdo in la daweeyana daweeya, oo maanta dadka reer Hargeysa ku tiirsan qasabadu runtii si kalsooni leh ay biyaha ugu tiirsanaan karaan. Taasi waxa weyn waa tii shaybaarka. Markaynu ka hadlayna xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u furayo, maxay qabanaysaa? Maxaa loogu baahday? Dadka xoogaalka, March 20-keedii 2020-kii, xukuumadda Somaliland ay kow ka ahayd wasaaradda biyaha, wakaalada biyaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu, waxaa lasoo saaray go-aan sheegayay in la hakiyey ceelashii laga qodayey Deegaanada hadda wakaaladu biyaha ka soo saarto, iyadoo laga fikirayo danta ballaadhan ee Hargeysa. Markaan taa ka hadlayo, waxa weyaan dadka Daarasalaam maaha ceelal ay dowlad, maaha dhul ay dowladdu leedahay. Waa dhulka dabcan dowladdaa wadale, laakiin dhulkii dadka muwaadiniintii ay gacanta ku hayeen ayaa go'aankaa la qaatay. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa inuu ku dhiiraday inay go'aankaasi hirgalo, waayo badanka waxyaabaha siyaasadda marka laga hadlayo, mas'uuliyiintu waxa deegaanadooda ka saameynaya way ka yaacaan. Madaxweynuhu inuu ku dhiiraday inuu go'aankaasi hirgalo iyadoo laga fikirayo danta Hargeysa ayaa go'aankaa loo qaatay. Taasina qodob bay ahayd. Arrintaa marka laga jawaabayo waxay ahayd, war khatarta inagu xeeran waxa weeye kaydkeena hoose ma naqaano waxaa ku jira biyo intuuna wadayo. Markaynu eegno waxaynu hadda ka soo saarno, roobabku waxay sanadkii ku kordhiyaan, iyo iyadoo iminka qorshuhu yahay inaynu ceelal badan ka qornay, baban waaweyna aynu keenay, ma ogin waxaa ku xeeran, waayo magaalooyin waaweyn oo kuwii ugu dambeeyey Indiya iyo South Africa ku yaaleen oo kaydadkoodii hoose go-een baa jira. Markaa xaruntan maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidhaanadu waxa weeyaan inay ka jawaabto su'aasha koowaad ee ah: kaydadkeena hoose ma haysanaa qiyaas la isku hadlayn karo biyaha ku jira? Maxaynu sanadkii ka soo saarnaa? Roobabku maxay ku kordhiyaan? Kadibna halkaa ay ka dhalato talabixinta ah qaabkee loo kordhinaya kaydkaa hoose iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha roobka, amba doox ha la qabto, amba cara ha la xidho, amba dhaam hoose ha la sameeyo, amba balli ha la sameeyo, amba dhaam weynba ha la sameeyo. Ilaa biyaha roobka aynu ka jawaabnana, runtii ma baahida biyaha kama baxayno aynu ka faa'idaysano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada, intaan loo dhaarin xilka madaxweynenimada dalka, maalintii koowaad in la kulmo wuxuu weydiiyey laba su'aalood: waa sanadkii kaydadka biyaha ka soo saarnaa life spankooda amba cimrigoodu muxuu yahay? Number two, sanadkii wakaaladdu maxay horumar amba development samayn kartaa? Labada runta marka la sheego, midna jawaab uma hayn. Markaasoo hareeruma yaro egaagay, midna jawaab uma hayn, waayo ma jirto aqoon gaadhsiisan halkaa oo aynu kaga jawaabi karno ilaa aynu hirgelino xarumaha caynkana oo dadka aqoon-yahanka ee freshka jaamacadaha ka yimiday khibrad lala raadiyo iyo tababaro ay sidan ugu howlgeli karaan maanta. Laakiin su'aalaha badh ka mid ah waanu ka joogna, waayo dadka taariikhda wakaalada biyaha yaqaanaa amba hay'ado badan oo dowliya waxaa la yaqaanay mushaarka shaqaalaha iyo shidaalka. Waxaa la yidhaha, war sanadkii maxaad development samayn kartaa? Waayo mushaarka shaqaalaha inaad bixisaa maaha achievement, maaha wax dee guul lagu sheegan karo. Maxaad horumar samayn kartaa? Su'aasha yacni muhiimka ay waxay taas ee madaxweynuhu maalintii weydiiyey. Runtiina waxaan is leeyahay weli jawaabteeda waanu ka shaqaynaynaa, laakiin waxaan filayaa in jihada saxda ah wakaaladda iyo shaqaalaheeduba ay u socdaan. Marka laga hadlayo xaruntani, horta su'aashay u baahan tahay inay ka jawaabto waa taas. Hay'adaha dawliga waxyaabaha looga baahan yahayna waa koboc aqoonta, infrastructureka, hantiday gacanta ku, waayo haddaan hay'adda dhisteen dee baahi iyo mandate ay kasoo bixi kartaa waa iska yaryahay. Marka laga hadlayo xaggii mashruucon ka tegay su'aasha ah, war caqabadaha ku gadaanaayo door dowladda Somaliland door noocee bay ku leedahay? Waxaan idiin sheegaya mashruuca Geedeeble saddexdii shirkadood ee bilaabay, saddexdaba in shaqada laga saaray intii xukuumadda Madaxweyne Biixi joogtay, shirkado kale lagu bedelay, shirkadaha kale ay dhammaystireen, oo shirkadahaasi maadaama shirkadaha ajnabiga u badnaayeen, performancekii shaqada markuu xumaaday shirkadaha shaqada ay ka baxeen, oo dowladdu ay doorkeeda lahayd inay ku cadaadiso ciddii mashaariicda maamuleysay: waxaana lama qaban, waxaana lama qaban, isbeddel waa inuu dhacaa, waayo mashruucu wax weligiiba iska socon karaa ma aha. Waxaan kaloon idiin sheegayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inaanay mashruucan ka ahayn cid deeq la siiyey oo kalaata oo qaadata wax lagu caawiyey. Aynu ku leenahay, marka laga tago xagga maamulka iyo dabagalka dowladnimo, aynu ku leenahay lacag aynu ku darnay mashruucan beebka Geedeeble ilaa Hargeysa 23-ka kilomitr. Shirkadii watay Itoobiyana markay duruufo la kulmeen ee laga saaray shaqada, muu dhammaystirnayn. Lacag badan oo runtii lagu dhamaystiran looma hayn, waayo mashruucu challenges fara badan iyo caqabado fara badan buu soo maray. Waxaa lagu dhammaystiray mashruucaas lacagtii ay dowladdu miisaaniyadeeda kaga dartay si ay u muujiso lahaanshaheeda mashruucan, oo waxa haddaanay taasi jiri lahayn beebkaasi maanta wuu kala laalaadi lahaa. Pump stationka cusub ee laga soo garaaci doono biyaha, saddexda bame waaweyn midkiiba daqiiqad maxay saacaddii garaacayso 500 mitir cubic, oo inaan weli ceelal ku filan hayn, laakiin qaarkood istaan bay noqon doonaan. Waxaa laga bixiyey waa lacagtii cashuur bixiyayaasha muwaadiniinta reer Somaliland. Taasina waa mid. Marka laga hadlayo lixdaa ceele lagu soo xidhay sheegayna waa taas. Marka deeqaha layna siiyaa micna samayn mayso haddaynaan hay'aduhuna la iman aqoontii iyo maamulkii iyo kartidii ay ku maamuli lahaayeen, isla marhaanta aynaan muujin lahaanshiyo oo inaan inaku tallaabada ugu horeysa qaadin oo inaan waxba ku darin. Taasina waa dowr cad oo xukuumaddu ku leedahay. Ta soo raacda waxa weeyaan beebku wuxuu xanibnaa muddo sanadyo ka badana dhagax weyn oo hor yaalay deegaanka marka laga soo baxo Geedeeble Oo loo yaqaano Qalbi Dila, meel aada u adagoo Chineska berigii horena dhibtay, sanad ka badan baa loo taagnaa, cagafyo badan baa ku jajabay, runtii lacag badan baa ku khasaartay. Markii shirkii la iskugu yimiday, madaxweynuhu wuxuu amray ciidanku inay ka howlgalaan. Ciidanka qaranku waxay laba jeero howlgal oo kala duwan halkaa ka fuliyeen. Waxaa lagu isticmaalay runtii hub aada u fara badan oo lagu burburiyay halkaasoo mana dhamaystiranteen taa haddii aynaan doorka dowladnimo inaku aynaan qaadan. Waxaan rajaynaynaa xaruntani inay u howlgeli doonto xaruntii shaybaarka oo kale, oo faa'iido la taabto oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland aqoonta kasoo baxday ay ka faa'iidaystaan ay noqoto, insha Allah, wakaalada biyaha iyo dadka reer Hargeysana wax badan kusoo kordhisa. Taana waxaa lagu helayaa qalab iyo hanti. Waxa ma tartee dadku maamulka iyo dadka aqoon-yahanka ee meesha jooga, kama hadlayo madaxda sare, dadka hay-adda dhaqaajiya xagga hoose ku jira iyo xagga dhexaba, markay runtii si fiican hawsha dee u wadaan ay u hirgeliyaan. Waxaan uga mahadnaqayaa dadka jaarka la ah halkan runtii, oo iyaga laftooda ay dhibaato badan ku haysay, doorkii ay ku lahaayeen shaqaalihii ka shaqeynayay, gacansiintooda, caawintooda iyo maxaan dhahdaa iyo tabaabushahoodaba. Waxaan uga mahadnaqayaa bahda wakaalada biyaha ee dadkii odayaashii iyo hablaha iyo inamada ka shaqeeya inay, maxaan dhahdaa, hay-ad kastaaba waxay ku socotaa waa ragkeeda, madaxda ugu sareysa waa socoto, in yar bay joogaan way ka tagaan, laakiin ragga bahasha leh waa iyo hablaha bahasha leh waa ragga maamulka dhexe iyo maamulka hoose ku jira. Anoo taa ka hadlaya, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga duceyno saddex nin oo wakaaladda ku qiimo badnaa: Maxamuud Xaaji Xirsi, agaasimihii hore maamulka iyo lacagta ee wakaaladda, Xasan Daahir Muuse iyo Maxamed Aadan Faradheere, oo runtii ahaa rag muddo dheer wakaaladda u shaqaynayey, sanadkana xaq u yimid. Runtii ragga wakaaladda biyaha magaceeda iyo iyaga wejigooda la isla xidhiidhiya ahaa. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqo kobaca ka socda wakaaladda biyaha Hargeysa, waayo waddanku waxa uu ku shaqeeyaa aragtida iyo siyaasadda uu mar walba ku hagayo madaxweynuhu. Kobacaa la taaban karayo hantida ah aynu arkana maanta, qalabka halkaa yaala $1,200,000 buu sare u dhaafay. Hal doolarna ma laha dowladaha aynu saaxiibada nahay xagga horumarka inaga caawiya. Waa lacagteennii, waa dhaqaalaheennii ay dowladdu lahayd waxaasoo dhan. Halka xaruntan aynu joogno waxaa galay 15,000 oo tan oo ciidan, 3 bilood baa laga shaqaynayey. Ciiddaa 15,000 haddaynan qalabka ahayn, keligeed baa boqolaal kun inagu tegi lahayd. Qalabka ka shaqaynayay meesha caynkana iyo dhibaatadaynu xaafadaa ka dulqaadnay xukuumad ahaan ilaa Ingiriiska aysan ahayd, runtii waa arrin kaloo u baahan inaynu xukuumaddeena iyo shacabkeenuba ay runtii ku faanaan oo ay muujinaysa inaynu wax qabsan karno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.